Dabada qaybtan, qaybta afraad waa barnaamijkeeni falanqeynta. Runtii aan ku qaada dhigayay qadiyaadka Soomaalida. Soomaalida waxaad ogtihiin, daawashana qiimaha leh, qabiilku ama qabyaaladu waxay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa, daawadayaal, sii darsanaysa. Waxay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa lasii horinayo. Ogoobey, taas waxay sii fogeynaysaa xalkii iyo solutionkii siyaasadeed ee ummaddan Soomaaliyeed lagu hagi lahaa. Daadadkan iyo fatahaadahan qabiilku meel ma gaadhsiinayo ummadda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed maanta sanadkan 2023 waxay sugaysay in ay midowdo, waxay sugaysay in laisku soo dhaweeyo, waxay sugaysay in arrintaasi maaragtay laga fogaado. Laakiin waxaad moodaa in maadaama dadkii loogu talagalay in ay baska dhinaca dama fuulaan ay baska ayagu wadaan, dadkii loogu talagalay rakaab noqdaan ayagu ay yihiin naahoodayaashii, inay taasi ay noqotay markaasi in la qalaagadiyey oo dhinaca kale laynoo soo rogay. Waana calaamadaha qiyaamaha baan oran karaa. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed maanta waa calaamadaha qiyaamaha. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed, ama ha joogo Hargeysa, ama ha joogo Jigjiga, ama ha joogo Nairobi, meesha waxay aan dhaho Garowe, ama ha joogo Xamar, waa calaamadihii qiyaamaha wey. Waxaad ku garanaysaa, bal fiiri, waxaan jirin hogaamiye Soomaaliyeed oo leadershipnimada cadaaladeed oo caqliyeysan oo cilmiyeed qaata. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay Xamar xildhibaanada joogaa ee Soomaaliyeed ee kitaabka Qur-aanka gacanta loo mariyey, ee haddana wasiirada qaarkood loo magacaabay, ee haddana lasii dhaariyey. Maxaa loo dhaariyey mataqaana? Inuu ilaaliyo dalka shuruucdiisa iyo dastuurka. Waxa ku qoran dastuurka maxaa ku qoran? Ilaalinta muwaadinka, dhiiggiisa, hantidiisa, maalkiisa baa 10 jeer lagu dhaariyey. Wuxuusan awoodin isagoo caabudaya sanab yar oo kursi iyo qabiila inuu wixii xaqa ka hadlo oo uu yidhahdo: "War dulmiga iska daaya, walaaladayow." Qofka waxaa la yidhi Nebi Ismaaciil, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku ammaana? Ilahay wuxuu ku ammaanay qoyskiisa ayuu wanaagga fari jiray. Qofka ugu wanaagsan waa markaad qoyskaaga marka bal Ilaahay bal ammaanta uu saaray tahay in aad dadkaaga wanaagga farto, aad tirahdo: "Waryaa, dulmiga iska daay, dulmiga iska daay." Mas-uuliyadda laguu dhaariyeyna waxaa kaaga sii daran marka aniga qoyskayga iyo qoyskaagaba laguu dhaariyo. Walle ayaan darrada haysata kuwa Soomaaliyeed ee kitaabka maray, walle ayaan darrada haysataa. Markaan nusuus kasta markaan fiiriyey, xataa wallahi kitaabka Yuhuudda markaan fiiriyey, walle kuwaasoo cafiskood waa adag, lianna the things are clear, moogtay aayaadka yani war kitaab kasta iyo markaad fiiriso arrimaha dulmiga iyo commandiska iyo Ilaahay siduu u kala dhigdhigay, xataa ta lasii gogtay, diimaha lasii gogtay mataqaana waa diimaha dadka lagu aaminay ee Ilaahay qaarna reer Banu Israa'iil u dhiibay, qaarna loo dhiibay Nasaara ee lasii gogtay. Ila kitaabkan Ilahay baa ilaashanaya. Ber horaa ila Soomaali baa haysatee, ber horaa kitaabkan Qur-aanka hadduusan Ilaahay uu inaa naxnu nazala dikra wa inaa lahu laxaafiduun Ilahay hadduusan dhihin, ber horaa lagu kala yaaci lahaaye oo isaguna wuu noqon lahaa kutubtaas oo kale. Ilahay baa dusha ka ilaalinaya. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dul hejinayaa junuudiisa oo inagu aynaan kasayn ayaa ilaalinaysa. Markaad xitaa fiiriso, still waxyaalaha aan dhiman bay ka mid tahay dadka xuquuqdooda iyo rightska, ma ogtahay, ra'iisa lasooga ilaaliyo. War uu nin dhaartay oo kitaab ii maray, aniga oo aan ogeyn kitaab ii maray, oo isagu raadsaday kursiga oo u dhintay oo u orday oo u baaba'ay oo lacag ku bixiyey oo haddana yani dhaartay baa wuxuusan dhihi karin kelimad xaq. Haddaanan kelmad xaqa dhihi karin oo aanan u dhihi karin ummad, sidee ayaan u sheegan karaa ama aan yani u mateli karaa ama aan u qaadan karaa ama aan u claim garay karaa wax kale? Sidee? How? Ila maaha inay jirto, ila maaha inay macquul tahay, ila maaha inay maaragtay tahay haba yaraate wax suuragal ah arrintaasi in laga badbaadi doono. Lagama badbaadi doono. Qofkuna wuxuu ilaalinayaa narrative yar, narrative yar buu ilaalinaya. Maxaa kuu diidaya adoo dhahaya ku bilaabayaba haddaad qabiilkaaga, ma qof baa qabiilkiisu ku odhanaya seebaad xaq uga hadasha? Qabiilkaagu soo dad muslimiina maaha, oo dad akhlaaq leh maaha, oo dad wanaagsan kuma jiraan, oo dad waxgarada kuma jiraan? Adoo haddaad intaad halkaa soo fadhiisato aad tirahdo dadka Islaamka in la dilo, dadka xuquuqdooda in lagu tunto, dadka in qabiil qabiil soo horkeeno, dadka in la kiciyo, anigoo anigaa leh ele dadka qabiilka laga daayo, waa kii qofka aniga biilkay siiya iga goosanaya, waa kii qofka aniga i odhanaya maxaad u tiri qabiil, dagaal qabiil hala joojiyo? Hadduu yidhahdana muxuu iga qaadaya? Bal muxuu iga qaadaya? Anoo saas leh bay qaarkood waxay ugu dhahaan, maxay tahay, ii sheegeen, qaar baa waxay ku odhanayaan kuwaasa taageersan tahay, qaar baa waxay ku odhanayaan qabiil baa tahay, qaar baa waxay ku odhanayaan qabyaaladiistaa tahay, qaar baa ku odhanaya maya ma tiid, qaar baa.
Aniga I don't care, Ilahay bay og waxaan ahay. Aniga Ilaahay bay og waxaan ahay. Aniga waxaan ahay kastab aan ahaado, laakiin dulmi horta ma ogoli. Anigana qabiilkayga iyo qabiil kale midna in la dulmiyo ma rabo, mid kale mid kale inuu dulmiyo ma rabo. Ilaahayna taa weyla ogyahay, subxaana wa tacala, isagaana markhaati iga ah. Aniga yani I don't care. Aniga markaa wixii bini aadan ah qaylqaylanaya iyo qofkiisa kale u arkay. Waxaan ka hadlana markaa waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed qabiil xuquuq kama raadi karaan, qabiil xuquuq kama raadi karaan. Baaska laga soo baasay qabiilka ee siyaasiyiinteeni waaweyneeda qaarkeen maanta madaxda kuraasta ugu sarreeya ku fadhiyaan ay soo baaseen, ee markay xitaa kuraastii qabteen haddana ay macusley sameeyeen. Hadda macusley kale haddii Laascaanood laga abuuro, ma waxay kula tahay Laascaanood inay waxyi u noqoto iyadu ay abuurtay oo kusoo degtay? Maya, waa wax soo socday. Waxa fitanka Soomaalidu ku socdaa waa halis. Hadda in laga hortago, sida looga hortegi karaa ugu muhiimsan baa haddaba taladayda anigu waan kusoo gabagabeynaya. Taladayda waxaa weeye, dadka marka oreysa dhibaatada geysanaya, dadka dhibaatada u geysanayana ha ka daayeen. Waa kow. Dadka si dhibaatada loo geysanayo ee dilka iyo xadhigga iyo qaraacda iyo militariga iyo awoodda dheeraadka laga daayo. Kuwa aan dilka loo geysanayo, musuqmaasuqa iyo boobka iyo kuraasta la isku dhejinayo oo ay Puntlandta soo socotay Siciidani hadda u qurinayo ay ka mid tahay, iyadan hala joojiyo, hadda laga hortago, ha laga joojiyo dhibaatada Baydhabo ka socota ee laga abaabulayo, ha laga joojiyo. Fiiri qabyaaladii kasoo bilaabatay Xamar ee mas-uuliyiintu bilaabeen ee ay kari waayeen dadkii waxgaradka ahaa iyo dhalinyaradii iyo dadkii ahlu sharafka ahaa ee Muqdisho joogay. Markay kari waayeen, ay askarihii iyo mooryaantii loo karaystay lagu dhibaateeyey ayaa ka tafantay oo ka qaraxday Boosaaso. Kadibna maxay gaadhsay in laba nin oo ilmaadeera kaasin ah ay isku dilaan oo 100 qof kula dhimato. Huf bay soo haddana intay soo duushay, ila waxaa la yidhi balaayadu iyadaa socota. Baydhabay haddana ka tafantay, mid baa halkaa kaga dhawaaqay. Ma waxay kula tahay dadka isku dilayay Baydhabo inay qabyaalad ka madhneed? Oo ninka wasiirka maaliyadda ahaa jiray ee xisbigan UDP ee talada waddanka haya, Xasan Sheekh, uu ahaa jiray wasiirka maaliyadda teramkii hore, Fargeeti, ciidan buu kaxaystay, maleeshiyaad buu abaabulay, qabaa'il buu urursaday, kuwa maxaa tahay sheegay Mukhtaar Robow buu la hadlay, qabiilkaaga hadda kahor baa la xumeeyey, dagaal baa ka dhacay, 20 qof baa ku dhintay. Huf, masiibadii way soo duushay haddana wataas maxay tahay fadhiisatay hadeerto maantadan Garowga laga baqayo ee laleeyahay qola leedahay, yani is this our turn? Annaga marka iyaga waaye niyo ka bax meesha. Heshiis bulshaa jiray, gentleman agreement ayaa jiray, meesha ka tag ay leedahay oo laga baqayo ee digniinta soo saarayay. Maxay dhaheen odayaashii shalay ka hadlayay Garowe? I mean shalay aan dhihin, saalisadii miyahayd mise arbacadii ka hadlayay, warmutiyeedka soo saaray oo siyaasiyiinta Puntland ah? Waxay yidhahdeen, mataqaana, waxay yidhahdeen waa in la joojiyaa codbixinta hubaysan ayay dheh. Fiir, yacni waxaas iyo dhibaatadaasaa taagan. Dadkii ka hadlay arrinta Laascaanood waad aragtay, qof walba meel buu ku dhufta, laakiin dadku maxay u badnaayeen? Xagga cunfiga qabiilkay u badnaayeen. Maxaa keenaya marka? Waa environmentiga iyo bay-ada la abuuray wey, bay-ada la abuuray. Marka haddii dagaal qabiil oo dib mar kale qarnigan 21aad uu dib inoogu qarxo, wallaahi Soomaali hayhat hayat lima tucaduun, Soomaali lama heli karo oo lama heli karo baa laga dhigaya. Marka walaalayaal, aynu hadeerto mas-uuliyiintaasi Ilaahay ha ka baqeen, ha garteen. Haddaysan Ilahay ka baqaynin oo ay diideen, de Ilahay inay ka baqeen laga kuma khasbi karne. Oo de ay diidaan, waa inay ogaadaan masiibada meesha ka dhalanaysa. Xataa naftoodu ka badbaadi mayso, iska daa ubadkoodii, ayaga kuwooda noole 80 jirada ah ka badbaadi maayaan oo runtii kuma sii noqon karaan madaxna saa kuma sii ahaanayaan. Sidaasna kuraas iyo layn qabow iyo lacag yaroo qabow ay iska helayaan iyo cashuurta bilaashka ay ku shaqeeyaan ee aan dadka waxa looga qabanaynin, ee aan iskuul lagu bixinaynin, ee aan layd lagu bixinaynin, ee aan wax kale lagu taraynin, kuma maaragtay kuma sii waarayaan. Anigu kolley mar walba waxaan leeyahay Ebe ha sikhiro arrimaha ummadda Soomaaliyeedna dulmiga ku socdo ay reer Laascaanood ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leedahay inay Soomaalinimo iyo wanaag meel walba ha joogo, ama Burco ha joogo, ama Gabiley ha joogo, ama ha joogo Baraawe, ama ha joogo Buulo Barde, inay ugu hiiliyaan oo wixii wanaaga la sugo. Watacaawanu calaa biri wataqwa walaa tacaawanu calaa ithmi walcudwaan un weeye. Wax gardarra ah iyo dembi ah cidna isugu heli mayso. Amaanaa.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunkii jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna.
Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.